أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا ولتجدن أقربهم مودة للذين آمنوا الذين قالوا إنا نصارى ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين. Darsigan wuxuu ka bilaabanaya aayadda 82aad min suurati almaa-ida. In badan baanu kusoo dhex jirnay wixii Rabbi inooga sheegay nimankii Yahuudda iyo Nasaarada ahaa. Marka la tilmaamay buu haddana Rabbilcaalamiina jala wacalaa wuxuu u sameynayaa qolyaha category kale. Aayaddan oo muujinaysa haddii laga hadlayo cadaawo iyo nacayb loo qabo dadka muslimiinta ah, cidda cadaawada u qabtay inay tahay nimanka Yuhuudda uu Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaamaya. Haddiiba ay tahay wax kalgacayle hadduu jirana, nimanka Nasaarada ayaa u haya dadka muslimiinta ah. Aayaddan aayad idlaaqeeda ah maaha. Aayaddan waxay kusoo degtay xaalad gaara, siyaaq gaara, dadkii muslimiinta ay u qaxay xagga iyo ardulxabasha markii Annajaashi uu soo dhoweeyey ee mangelyada uu siiyey oo la yidhi sultaan caadil ah oo laa yudlam cindahu axad, oo doodii dheerayd ee dhex martay isaga iyo dadkii saxaabatu rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, oo halkaa uu ku qiray wujuud Allahi jala wacala uu ku rumeeyey, tii bay ka hadlaysaa. Marka dadka waa dad cala aqal dhimrin iyo lutfi iyo naxariiso ay ku jirto Ilahi subxaana wa tacaala leeyahy. Latajidanna, waad helaysaa oo helaysaa Muxamedow, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daran, cadaawatan, cadowtinimo iyo collaytan loo qabo, liladiina kuwii loo cadaawoodo aamanuu rumeeyey, alyahuuda inay yihiin, iyo waladiina kuwii ashrakuu shirkiga la yimid. U bixi mayna wajada markay calimata iyo markay alfaa tahay si aan u kala saarsaaraynay, laakiin waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayaa nimankaas Yuhuudda ah iyo nimanka mushrikiinta ah haddiiba ay cadaawo ay jirto, cid cadaawo u qabta dadka muslimiinta waa kuwa. Walatajidanna, waad helaysaa oo helaysaa, aqrabahum, kuwooda ugu dhow, mawadatan, xagga kalgacaylka iyo jacaylko, liladiina kuwii la jeclaado, aamanuu rumeeyey, aladiina kuwii inay yihiin qaaluu yidhi inaa nasaara, nasaaraana. Haddiiba ay jirto ama uu jiro wuxuun kalgacayla, mawadaba haddii ay jirto, halka keliya laga yaabo inay kaaga timaado ama dadka muslimiinta kaga timaado waa kuwa nasaarada, waana xaalad gaara. Inay xaalad gaara ay tahana aayadaha ka dambeeya caddaynaya. Dalika, arrinkaas, thaabitun, wuxuu ku sugnaaday, bianna minhum, iyagu inay ka mid yihiin, qisiisiina, niman culamo ah, iyo wa ruhbaanan, niman iyagu caabidiin ah oo Ilaahay caabuda, iyo wa annahum iyagu laa yastakbiruuna, inaanan isweynaysiin. Yacni saddexdaa sifaba waxay keentay inay muslimiintu ay soo xigsadaan oo aanay u qaadin colaytan ama cadaawo lamida midda Yuhuudda iyo mushrikiinta muslimiinta ay u hayaan. Wa idaa samicuu, goortay maqlaan, maa kii unsila la soo dejiyey, ila rasuuli, rasuulka Maxamede, taraa, waad arkaysaa, acyunahum, indhahooda, tafiidu, inay indhihii shubmayaan, min addamci, ay biddamci, ilin inay la shubmayaan, mimaa carafuu, ay min ajli maa carafuu, waxa ay garteen sababteedu, min alxaqi, xaqiya. Yaquuluuna, waxay leeyihin markay maqlaan aayaadka Ilahay lagu dul aqrinayo: rabbanaa, rabbanaa aamanaa, waanu rumaynay, faktubnaa, rabbi qor, na qor, maca ashaahidiina, kuwa markhaati kacay ay adiga in xaq inuu yahay munasalka kan kuu markhaati kacay, kuwa la jirkooda na qor. Wamaa lanaa, bay leeyihin, wamaa habata lanaa, maxaa inoo ahaaday oo laa nu'minu, aynan u rumaynayn, billaahi, Ilaahay, iyo wamaa ja'anaa, wixii inoo yimid oo min alxaqi, xaqiya, wanatmacu, aynan u tamcayn, Aynan u hunguriyeynayn an yudkhilanaa, inuu ina geliyo, rabbunaa, rabbigeen, maca alqowmi alsaalixiin, kuwa wanaagsan la jirkooda xaalaan nahay, fi ljannati inuuna geliyo, maxayna arrinkaa uga fakerin? Haddaba aayaddu inay xaalad gaara kusoo degta waxaa muujinaya waidaa samicuu maa unzila ila arasuuli. Ilan maanta hadda masiixi qur-aan inta lagu aqriyo ooyaya ma jire xaalad gaara laga hadlaya. Waa markii Jacfar iyo dadkii la socday ee saxaabatu rasuulillahi sal alla alay wasalam suuratu Maryama markay aqriyeen oo uu intuu dhegaystay Annajaashi uu ilimeeyey oo ilinta waxay soo darartaba garkiisa xataa ay qoyday. Kadibna wallaahi waxa hadda dhegahiyga kusoo dhacaya qur-aankan iyo wixii uu la yimid Ciisa la min mishkaatin waaxid, hal masdar bay ka yimaadeen markuu yiri wey. Waa markii uu yiri dadka kan ammaan ha la siiyo oo aad iyo aad ugu ta'ahuray oo suuratu Maryam ay saamaysa wey. Marka Rabbilcaalamiin marka xaaladda gaarku ka hadlay aayaadka Ilaahay markay maqlaan waxaad arkaysaa iyadoo indhahoodu marka ay shubmayaan, ilin ay la shubmayaan, wax kalena ma xaqaa markay garteen ilan Ciisa inuu yahay addoon Ilaahay, inuu rasuul uu yahay, in la dhalay, inuu aadana uu yahay. Waa aragta suuratu Maryam waxaa ku jira iyo sagaalka kelmadood ee Nebi Ilaahay Ciisa uu ku hadlay: inii cabdullah aataanii alkitaab wajcalanii nabiya wajcalanii mubaarakan aynama kuntu awsaanii biاlsalaati wالzakaati ma dumtu xaya wabaran biwaalidati walam yajcalnii jabaaran shaqiyan. Inta uu tilmaamayo Nebi Ilaahay Ciise waxay ahayd runtii kelimaad aad iyo aad u saameeya bay ahayd. Ilahay marka wuxuu yidhi faathaabahum Allahu, Ilaahay baa abaalmariyey qolyahaa, bimaa qaaluu, bisababi maa qaaluu, waxa ay yidhaahdeen sababteed, jannaatin buu Ilaahay ku abaalmariyey, jannaadkaasoo tajri ay duraysanayso min taxtiha ay taxta qusuuriha wa ashjaariha alanhaar wabiyaal, khaalidiina xaal ay ku waareen fiiha jannaadkaas. Wadalika kaa oo jannaadka in la galana jazaau lmuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyey abaalmarkooda wey. Faathaabahum Allah bima qaaluu, yani bima qaaluu bimujarad alqowl, qowlka arag Ilahi subxaana wa tacaala kelmadda wanaagsan abaalmarkeeda jannay ku tageen. Yani waa bimacnaa halka laga hadlay waa maxay? Kelmaddii ay ku dhawaaqeen oo qiritaanka ay qireen hada alwaxy inuu yahay waxyun munazalu min cindi illahi jala wacala. Aayaadka marka dhegahooda ay kusoo dhaceen waa kan kelmaddaa bay yidhaahdeen. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniye biaayaatina aayaadkeennana, ulaa'ika kuwaas asxaabu ljaxiimi, jaxiime asxaabteeday ahaadeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, laa tuxarimuu, ha iska xaaraantinimaynina, tayibaati maa, shaykiisa wanaagsan, waxalla wixii macmacaana oo tayibaada oo mustaladaada ha iska xaaraantinimaynina, shaygaasoo axalla Allahu, Ilaahay uu xalilay, lakum, idinka idiin xalilay. Walaa tactaduu, hana xadgudbina. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jecla, almuctadiina, kuwa xadgudba. Wa kuluu, cuna, mimaa kii xaggii ka cuna, rasaqakum Allahu, Ilaahay uu idinka arsuqay, xalaalan, xalaal xaaluu yahay xalaashaasoo tayiban wanaagsan. Wattaquu Allaha, Ilaahay ka baqa, aladii allihii antum aad ahaydeen bihi allaha mu'minuuna kuwii rumaysan. Aayadahanna waxay kusoo degeen baa la tilmaamaa markii bacdu saxaaba intay waraysteen oo xogsadeen oo ogaadeen Nebiga sala Allahu alay slm cibaadaadkiisa, bay waxay yidhahdeen haddiiba Nebigii sala Allahu aleyh wasalam qur-aanka lagu soo dejiyey ee dembigiisii kiisa horreeyey kiisa dambeeye la dhaafay, uu Nebiga sala Allahu alay wasalam cibaadadiisu ay sidaa tahay, innaga marka waa inaan intaa ka badinaa. Waxaanu go-aan ku gaarnay inaynaan afurin, waxaan go-aan qaadanay ah in noocan maa aynaan seexan habeenkii, inaynan dumarka u dhowaan. Markii sidaa ay yidhahdeen kadib baa waxaa la yidhi, waa tii lala hadlay oo Nebigu yidhi: ama ana fa asuumu, oo ma aragtay, wa aftur, hadday intaan soomaan afuraa, wa anaamu usalli. Waatuu Nebiga sal ly slm ula hadlay, walan yushaada addiina axadun ilaa halabah. Markii lagala hadlay tashadudkaas inuusan wanaagsanayn ayaa waxaa la yidhi Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu idin siiyey cuna oo ha iska xaaraantinimaynina oo muladaadkiina qaata, wa fii nafsi lwaqti aakhiradiinana ka feker, waqtaqu llah aladii antum bihi mu'minuun. Qaar baa marka dhaartay, dhaartii maxaa laga yeelaya? Ilahay marka wuxuu le laa yu'aakhidukum Allahu, Ilaahay idiin qaban maayo, billagwi, hadalka iska dhaha ah, kelmadda qofka afkiisa ka soo baxdo isaga hadaaqo, oo fii aymaanikum, dhaarihiina ahaaday, dhaartiina kelmadda oo bimacnaa fima yatacallaq bimaada, kelmadda qofku iska yidhaahdo, billagwi, hadalka oo iska dhaha ah ee lagwiga ah ee hadaaqa ah, Ilaahay idiin qaban maayo, fii aymaanikum, dhaarihiina dhexaada. Kelmadda qofka markuu iska hadla, wallahidaas maantan uu soo celcelinay. Walaakin yu'aakhidukum, laakiinse Ilaahay wuxuu idiin qabanayaa, Bimaa caqadtum, waxa aad gunudeen, alaymaana, dhaaraha, caleyhi kaas shaygii, yacni shayga aad markaad dhaaranaysaan dhaartu go-aan idinka tahay. Caqdi waa maxay? Waa shay dee casmi wata oo intention wata oo niyad wata. Lakiin kelmadda aan iska yidhi wallahi maanta dhan waa si shuqulkii nimanka Carabta, waa hadalkooda caadiga, kan heesayna wallahi, kan kaftamay wallahi, kan diinta sheegay wallahi, wallahi way u sahlanta. Ilahi subxana wa tacala markuu taa ma qabanayo. Wayna soo martay fi suurati Albaqara, laa yu'aakhidkum Allahu bilagwi fi aymaani. Waana soo martay Ilahi subxana wa tacala inuusan noo qabanayn, ma aragtay, walaa tajcalu curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu, aayadihii lain lahaa oo kale. Marka fi hadihi alxaala ilaa laakiin qofku markuu si go-aana wallahi bilaahidaa marka uu go-aan ay tahay, yani waa kelmad kale inaad raacisid ma wallahi billahi tallahi baa kugu filan. Kafurtu billahi aan kafaara gud lahayn iyo uma baahnid, ma aragtay. Oo weli alxamdulilah kelmaddan si fiican loogu dhawaaqin maba la gaaloobi lahaa. Macnaa hadduu kafartu dhihi lahaa wax kale ahaan lahay, laa kufurtu buu yidhi, maba jirtaba, ilan isaga ilaah mah yaa ku gaaloobay. Marka waxyaabaha Ilaahay nagu asturay ka mid, wax kaloo lagu dhaartana markaa mala. Xilahay furan, xilahay talaaqan iyo ma aragtay, Ilaahay lugaha saha iga yeelo, Ilahay maarag indha gudud Allah ii keenay iyo waxaas dhaar ma galaan. Waxaa dhaara wallaahi bilaahi tallahi. Bal xataa culimmadu waxay yidhahdeen ninka ku dhaaranaya, markii la weydiiyey lajna daa'ima la weydiiyo la yidhi qofka hadduu yidhaahdo xilahay talaaqan ma ka furan tahay mise kama fura? Wuxuu yidhi masalada ka hadlaysaan meesha maba taale, qofkan horta aanu ka hadalno ma muslima mise muslim ah leesh. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaaba kala weyn haweeneydan uu qabo, iyadu marka wax weyn ba u arkaaba, way iga furan tahay buu ku leeyahy. Marka magaca Ilahay hadda shirkibuuba ku jiraa kan intaan baabkaaba la gaarin. Marka qofku waa inuu ka hormarayo wey ismu Llahi jala wacala alcadiim, wallahi billahi tallahi, waana dhaar. Qofkii taa loogu dhaartana wuxuu ku khasban yahay inuu isna u rumeeyo qofkii. Xadiid baa yidhi sala Allahu alayh wasalam laga soo wariyey in qofka walaalka markuu dhaarto loo rumeeyo. Ilahay marka wuxuu yidhi qofka markuu dhaarto asalka marka waa maxay? In uusan dhaartiisa aanu burin. Oo aayadda waxayna leedahay waxfaduu aymaanakum, dhaartiina ilaaliya. Waad dhaaratay, dhaartaada ku adkayso. Laakiin haddii wuxuu ay yihiin maalan sida laina soo yiri laa tajcal Allah curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas, qof baa waxaa tii la hadli maayo, waxaa ka wanaagsan halkaad ka goyn lahayd qofka muslimka walaalka inaad xiriirisid. Waxba ma siinayo, sidii Abu Bakr dhaartii uu qaatay, walaa ya'tali ululfadli minkum asaca, markuu Ilahay leeyahy waxaan dhaar ku maray inaan ninka hadda kadib aanan biilin. Taa waa laga wanaagsan yaho dhaartaada intaad burisid oo aad xinti la timaad, yani aad intaad jabisid bixi sadaqadii bixi. Marka waa lagu ogolyahay xaaladaasoo kale. Marka qofkii markii dhaartii uu xinfi ku samaynayo ama uu burinayo, Ilaahay marka wuxuu leey kafaaro gud baa laysagaga baahan yahay. Fa kafaaratuhu, ruuxa isagaa kafaaro gudkiisa, itcaamu 10 masaakiina, 10 miskiin quudintood wey, 10 miskiin inuu quudiyo. Min awsati maa, shaykiisa dhexdhexaadka ee wanaagsan ayuu ka quudinayaa, kaasoo tutcimuuna aad ku quudisaanba ahliikum ahalkiina, aw kiswatuhum, iyaga marashayntooda amaba aratirkooda, aw taxriiru raqabatin, ama qoor xoraynteed. Faman lam yajid, ruuxii aanan helintaa, fa siyaamu, ay fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood inuu soomo. Daalika kaas oo hadda aanu soo sheegnay ayaa kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna ama dhaartiinna kafaaro gudkeedi ah, dhaartiinna kafaaro gudkeeda ah, idaa xalaftum, goortaad dhaarataan. Waxfaduu, ilaaliya, aymaanakum, dhaarihiinna ilaaliya. Kadalika, sidaas xukunkan Ilaahay subxaana wa tacala idinkugu caddeeyey ayaa yubayinu Allahu, Ilaahay caddaynaya, lakum idinka aayaati, aayaadkiisa, lacalakum tashkuruuna, likay tashkuruu. Qofkii uu dhaartay oo dhaartii uu buriyey, wixii uu ka dhaartay buu sameeyey, kafaaro gud baa looga baahan. Kafaaro gudka marka halkan waxaa lagu sheegay saddex isgarab socota iyo hal optionoo gaar u taagan, oo ma aragtay hal doorasho gaar u taagan. Waxaa la yidhi 10 miskiin baa la quudinaya. Yani 10-kaa miskiin, miskiin walbaba mud buu leeyahay, wuxuu marka ku qadeeya buu leeyahay. Amaba haddii quudintu ay adkaato, yacni kiswa loo baahan yahay. Oo kiswadana maxay tahay? Waxay dhihi jireen fuqahadu, yani qofka waxa caadiga hadduu qamiis iyo cimaamad iyo kabihii uu gashan lahaa la isugu daro, intaaba ku filan. Aw taxriiru raqaba, ama waxaa la xoreynayaa addoon baa la xoreynaya. Walidaalika waxaa qayday raqabadii kusoo aroortay fi kafaarat adihaar, kafaarat alqatl khata ee nagu soo martay suurat Annisa nagu soo martay, mu'mina lagu qayday, halkaabaa lagu qayday inay mu'minad ay noqoto. Intaasuu Ilahay subxaana wa tacaala sheegay. Haddaba kiswaa la yidhi, Waxaa la yidhi baan ka wadaa icaamu 10 masaakiin baa min awsati ma tucimuuna ahlikum. Min awsati ma tucimuuna ahlikum waa raashin jawda leh oo quutul haalibka ah, sida dadku bariis bay maalan raashin ka dhitaan oo ah main mealka oo dadku ay cunaan waa bariis oo kale. Waxaa dadku shay adigu ka badbadina adiga muruq ku gelina lama rabo, wax liito adiga aad ka indhalaabi lahaydna lama rabo. Maa tucimuuna ahliikum, reerka waxa markaa raashinka wax special lama baahan, waxaad maalinka ku qadayn lahayd ba waxaa siinaysaa 10 qof. Haddaba haddii ay suurtagal noqon weydana, iyadana maxaa suurtagala? Inuu qofki uu xoreeyo, inuu soomo 3 maalmood. Soonka 3da maalmood shardi maaha mutataabic inuu noqdo. Waxaa laga yaaba inaan haddana maanta soomo, 5 sano kadibna maalin kale soomo, ay suurtagal. Wiigan inaan soomo, weekendigan, weekendiga kale aan soomo. 3 maalmood un baa la yidhi. Laakiin markii mutataabic la raaciyo, sida faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabiciin, markaa lama kala goyn karo, lakiin mutataabic maaha kan, maalin baad soomi kartaa biidn illahi subxana wa tacala. Halkaa marka ma ikhtiyaar miya mise cala tacyiini? Laba madhab wey. Madhab leh cala tacyiin, say u kala horeeyaan, tan markaad wey, tan kale way suurtoobi weyde, ta kale iyo cala alikhtiyaar. Labada madhab wuu jira, way jiraan labada madhabba. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, inama alkhamru khamradii iyo walmaysiru qamaarkii iyo walansaabu asnaamtii iyo walazlaamu warmihi oo na soo maray, wa an tastaqsimuu bilaslaami na soo martay, rijsun qurun wey oo min camali shaydaani, shaydaan camalkiisa ee fajtanibuuhu, ka fogaado, ka dheeraada, lacalakum tuflixuuna, likay tuflixuu, saad u liibaantaan. Oo aslaamtu maxay ahayd? Khamrada garanay ee khamaarkii iyo qamaarkii garanay. Ansaabtana waa asnaamtii wixii lagu dulgowrici lahaa. Aslaamtana waa warmihii qofka intuu meel intuu geliyo, midna laa ay ku qoran tahay, midna nacam. Qofka markuu safar is yidhaahda ama guurso is yidhahda ama business gal, labadaa qoray mid unbuu la soo baxay. Haddii nacam ku qorantaana hawshiisu wadanaya, hadday laa ku qorantaana wuu ka haraya. Baasaysi baa marka ku salaysan. Inamaa yuriidu shaytaanu, shaytaan wuxuu doonayaa an yuuqica inuu rido baynakum idinka dhexdiinna alcadaawata cadowtinimo iyo walbaqdaa isnacayb fi lkhamri khamradii iyo walmaysiri khamaarkii, wayasudakum inuu idinka jeediyu rabaa can dikri illahi ilahay xuskiisa iyo wa can isalaati tukashadii. Fahal antum idinku ma tihin muntahuuna kuwii ka reebtoomay? Ka istaagi, halkaa kaga istaagi. Aayaddan iyaduna waxay noo sheegtay cilat ataxriim maxay tahay. Qofka markuu khamre uu cabaayey, waa aragtay, waa umu lkhaba'ith watuu nabiga sal ly slam uu leeyahy. Dembi walba ee qofka uu samayn lahaa iyaday ku jirtaa, haddii dil ay noqon lahayd, hadday kufsi noqon lahayd, hadday dhac noqon lahayd, taxtooyo, wax kasta inuu caytamo waa khamradii. Qamaarkiina waa sidaas oo kale. Wayasudukum can dikri wa can isalaa, qof labadaa u fadhiyana inuu tukada lagamaba yaababa. Ilahay marka hore fahal antum muntahuun. Wayna soo martay altadriij fi altashriic alislaami, inay maraaxil khamradu ay soo martay. Mar la lahaa salaada un iska ilaaliya, mar la lahaa war nafci iyo darbu waa leedahay, lakiin darkeeda badan. Aayaddan waa aayadda markaa soo afjarta wey. Wa atiicu allaha, ilaahay u hogaansama, wa atiicu rasuula, rasuulka Maxamedan u hogaansama, waxdaruu digtoonaada. Fain tawallaytum haddaad jeesataan, faclamuu ogaada annamaa calaa rasuulina, rasuulkeena Maxameda dushiisa waxaa ahaaday albalaaqu gaarsiin unba ahaatay, almubiinu ee cad. Laysa cala aladiina kuwii dushooda ma ahaanin aamanuu rumeeyey. Su-aal baa markaa timid ah, waayahay khamrada haddii hadda la xaaraantinimey, dad fara badan waxaa jira saxaabo ah oo inta aan la xaaraantinimeyn cabbi jiray, saana ku dhintay iyadoo markaa calooshooda khamradii calooshooda ku jirta. Maxaa laga yeelaya dadkaas? Iyagu mayan haleelin waqt ataxriimi, markii la xaaraantinimey mayan joogin, maxaa laga yeelaya? Ilahay marka wuxuu le laysa cala aladiina kuwii dushooda ma ahaanin aamanuu rumeeyey wa camiluu asaalixaati camalada wanaagsan la yimid, junaaxun wax dembi ah, wax dembiya ma saarna, fiimaa tacimuu waxa ay quuteen oo khamra ee ku tegey, idaa ma ttaqow hadday ilaahay ka baqeen oo wa aamanuu ilaahay rumeeyeen wa camiluu asaalixaati camalada wanaagsanna sameeyey, ama ha noqdeen kuwii dhintay ama ha noqdeen kuwa hadda nool, haddiiba taqwa ila yimaada. Uma attaqow haddana taqwadii daa'ima, wa aamanuu iimaankii haddana daa'ima, uma attaqow haddana taqwadii daa'ima, wa axsanuu wanaajiye. Inta hadday iimaankoodii ay ku dhex jiraan. Walidaalika waxay ka mid tahay aayadaha inoo tilmaamaya qofka markuu toobo keeno, salaad maadan tukan jirin waa toobo keentay, qof soonkii ka gaabiyaan ahaa waa toobo keenay, xumi baan samayn jirin waa toobo keenay. Waxaa la rabaa inuusan isdhin mar baad soo laabatay khalaas, lakin waxaa la rabaa camalka inuu badiyo, ilaan minus badan baad ku jirtaa, salaad tiro badan iyo soon tiro badan iyo wixii sunnaaba inaanay ku dhaafin, soonka sunnada inuusan ku dhaafin, leylkii inuusan ku dhaafin, qur-aankii inaad dadkii ka badan tahay aadan dhihin haddaan toobo keenay keliya, intaa inaadan ku gaabsan wey.
Ilahay marka wuxuu leey, wallahu ilahay wuxuu jecel, yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, halka kanna waxaa laga hadlayaa qofka markuu ixraamka ku jiro. Waa tan la yidhi muxrimka ugaarta looma ogola, wax ma ugaarsan karo fi athnaa'i alixraam. Waa tan diintu ay diiday, waa tan la mamnuucay. Walidalika waa lainoo soo sheegay: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi uxilat lakum bahiimat lancaami ila ma yutla calaykum. Halkan marka waxaa la leeyahay Ilaahay wuu idin jarribaya iyadoo daakhil xaram lagu jiro, zone wax walbaba mamnuuca yihiin oo qofka la raba inuu ka caaganaado ashyaadaasoo dhan. Ilahay wuuna imtixaanaya. Imtixaanka waa kan marka: yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, layabluwannakum Allahu, Ilaahay wuu idin imtixaanaya, idin imtixaanaya, bishayin, wax buu idinku imtixaanaya oo min asaydi, ogaartii, taasoo tanaaluhu ay gaarayso aydiikum, gacmihiinna, waa kuwa yaryare, iyo warimaaxukum, iyo warmihiinu ay gaarayaan. Liyaclama Allahu, suu Ilaahay u ogaado, wouba og yahay, man uu ogaado yakhaafuhu, Ilaahay ka baqaya, bilgaybi, qeyb xaaluu ku sugan yahay. Faman ictadaa, ruuxii xadgudba, bacda dalika, taa kadibna, falahu wuxuu leeyahy cadaabun buu leeyay, cadaabkaasu aliimun laxawey. Oo maxaa laga wadaa? Adoo xaramkii iska jooga waxaad arkaysaa ugaartii lagu yidhi ma ugaarsan kartid, ma gowracan kartid, uma dhowaan kartid, oo hoosta kaasoo gelaysa. Waranka markaad taagtayna kuwa xaggaas kan jooga waad warankaagaa gaaraya, oo bimacnaa madaxa unsaa inaad kaga surtay keliya kuu sahla, gacantaasaa ugu soo laali karta, waad qabsan kartaa, meelahay kaa marmarayaan. Waxaa la rabaa marka inuu qofkii dabdu nafsi uu la yimaado, iskontarooli karo oo is ilaalin karo, uu isweydiiyo, yidhahdo: "War waxa kan haddaad samaysa Ilah baa kuu jeeda." Idan hunaa marka Ilah wuu idin imtixaanaya baa la yidhi. Waxaana laga yaabaa waqtiga qofka hadduusan muxrim aanu ahayn inaama la arkin ogaartii, sidii ku dhacday oo kale qolyihii: wasalhum can alqaryati alatii kanat xaadirat albaxri id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtin shuracan. Maalinka la yidhi ma kalluumaysan kartaan baaba waaba kalluunka waa baylaha meeshaasu iska yaalyaal, maalmaha kalena lamaba arkayaba. Marka imtixaan baa jira. Waxayna dhahaan aayaddan aayadaha waxay ka mid tahay qofka dabcan kulamaa fitantu fitnadu ay sanka kaa soo gasho, kulamaa ajirkaaga uu badan yahay. Walidaalika dadkeenan hadda meelaha ku soomaya waa ka situation duwannahay dadka kale. Saacadihii baa nagu dheer, dumarkii qaaqaawan baa ku hormaraya, meel kastaa furan iyo surroundings waxa kugu hareerayso dhan waa fasahaad. Yani waxaa la rabaa marka dabdu nafsi qofki inuu la yimaado. Waxaana laga yaabaa xitaa raashin aan kuusoo carfi lahayn maalmaha kale in hadda uu sanka uu kaa soo galo. Waxaa la rabaa qofka marka inuu dabdi nafsi sameeyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, haddii ay marka dhacdo, ilan bini aadamku isku mid maaha, qof baa dembi ka dhaca, innagana waxaan leenahay rabbun gafuurun raxiim. Maxaa laga yeelaya? Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, laa taqtuluu, ha dilina oo halaynina, asayda, ugaartii, walxaal antum idinkoo xurumun, ixraam ku jira. Marka horena waa laynoo soo afeeftay, waxaa la yidhi sanka idinka soo geli doonaan ogaada. Haddana waxaa laleeyahay iska ilaaliya. Qofkii sameeya maxaa laga yeelaya? Waman qatala, ruuxii dilaho ugaarta, minkum, idinka idinka midi, mutacamidan, xaalu yahay kii ulakac u samaynaya, wuu u bareeray, maaha adoo iska socda waran kaaga dhacay maaha. Fa jazaaun, ay fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday jazaaun baa ahaaday guditaan. Wa huwa jazuhuna mithlu maa shay mathalkii way u dhigankii qatala uu dilo min annacami oo nicmooleydiiya. Yaxkumu waxaa xukminaya bihi kaa dawaa cadlin, laba cadaala u saaxiiba oo minkum idinka idinka mida, hadyan xaalu ahaada kaas hadyi, hadigaasoo baaliga alkacbati, kacbada gaaraya, aw kafaaratun, aw calayhi dushiisa waxaa ahaaday kafaaratun, kafaaro ka bedelo tacaamu miskiin masaakiina, masaakiin inuu quudiyo, aw cadlu dalika, ama kaa wax u dhigmo oo siyaaman soon ah. Taana waxaa loo sameeyey cuquubadaas liyaduuqa wabaala amrih, amarkiisaas iyo waxa uu la yimid cuquubada ama dembiga uu la yimid ciribtiisa inuu dhadhamiyo. Cafa allahu camaa salaf, wixii tagay Ilaahay baa cafiyey. Waman caada, qofkii dib ugu laabtana, fayantaqimu allahu minhu, Ilaahay baa ka aargoosanaya. Wallahu Ilaahay casiizun, allihii haaliba weeye, xakiim duntiqaamin, ee aarsasho u saaxiiba. Aayadda waxayna tiri dil baa dhacay ama ugaarsi baa dhacay ama qofkii uu u bareerabay inuu wax ugaarsado, maxaa laga rabaa marka? Fajazaaun. Marka qiradan hadda ina hortaal fajazaaun mithlu maa qatama maa qatal iyo fajazaau mithli, jazaaun iyadoo godan oo mithlu ay ka dambayso, iyadoo godan ay kordhig ay ka dambayso, iyadoo mudaafa, qira'aad kala duwan oo tafsiirka dheeraan nagu soo maray baa jira. Haddaba maxaa laga yeelaya qofka mathalan? Yani wuxuu laga yaabo, yani Ilahay marka wuxuu leeyahay maa qatala min annacam. Haddii Ibnu Cabaas oo kale iyo Ibnu Cumar waxay xukmiyeen qofka haddii gorayoo kale, goronyadiibuu Shiishay iyadii marka ugaarsaday, maxaa iyada u dhigmi kara? Waxay dhaheen ibil bay xukmiyeen, yani hal neefa ayaa uu qofka uu bixinayaa, amaba ha noqdo, ma aragtay, rati wixii ha noqdeen, amaba hal ha noqoto, iyadaa bedelkeeda marka geli kara. Haddii wuxu ay yihiin marka kuwa iska yaryar, ugaarta yaryar oo wax lagu qiimeeyo kale aanay lahayn, wax u dhigma aanay jirin, laba nin oo cuduul ah oo dadkii muslimiinta ayaa fadhiisanaya, waxay leeyihiin neefka kan amaba ugaarta tan uu ninka kan waranka uu la haleelay intaasaan ku qiimaynaynaa, intaas qiimihiibuu marka bixinaya. Haddaba neefkaas uu qofka uu bixinayo kafaara guud ahaan meeshuu doono kuma gowrici karo. Hadyan baaliga alkacbati waa inuu noqdo ashkin loo dhiga xagga iyo beytullahi jala wacala, halkaas unbaa lagu gowracayaa si lagu qaybiyo fuqaraa almuslimiin oo Maka markaa degan jala wacala. Haddana wuxuu leeyahay amaba tacaamu miskiin, miskiin walba waxaa la siinayaa hal mud buu leeyahay, masaakiin marka aan aqrino, aw cadlu dalika siyaaman, amaba wuu soomayaa, wax u dhigma waa la qiimeynaya inta uu noqon kara raashinkaas. Marka la qiimeeya kadib inta maalmood uu afurin karo markaasaa la leeyahay soon. Haddaba axkaamta intaanay imanin ka hor qolyihii dembiga ku dhacay cafa allahu cama salaf, laakiin hadda kadib waman caada fayantaqim allahu minh. Uxila lakum waxaa laydiin xalilay saydu lbaxri, baddii ugaarteedaa laydiin xalilay, iyo wa dacaamuhu. Dacaam waxaa laga wadaa wixii badda inta ku dhinto oo baddu intay soo caarida dibadda kusoo tuurto. Mataacan ay tamtiican, raaxayno, lakum idinka ladiin raaxaynayo, iyo walisayaarati dadka musaafiriinta ee lugleyda ah. Waxurima calaykum waxaa laydinka xaaraantinimeeyey saydu lbari, berrigii ugaartiisa, maa dumtum xuruman muddata dawaamikum muxrimiin, intaad ixraam ku jirtaan waa laydinka xaaraantinimeeyey. Wattaquu llaha, ilaahay ka baqa, aladii macbuudkii ilayhi xaggiisa tuxsharuun aad u laabanayseen. Jacala allahu alkacbata albeyt alxaraam. Halka kanna ilahi subxaana wa tacala wuxuu tilmaamayaa inuu dadka ilan diinku sidiisaba waxaa loo soo dejiyey inuu ilaahayna kugu xiro, wa fii nafsi lwaqti masaalixdaada adduunyadan inaad ku qumsan kartid. Ilahay marka wuxuu sameeyey mawaasim, xiliyo, wuxuu sameeyey amaakin, meelo, wuxuu sameeyey rabulcaalamiina jala wacala hay'aad gaara oo loogu talagalay inay muraad qoomiyaal noqdaan oo qofka muraadkiisa uu ku qunsado. Waxaa ka mid a kow alkacba, qofkii wuu xajinayaa, wuu cumraysanayaa, ilahay buu ku baryayaa. Haddana ilahay wuxuuna laysa calaykum junaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum, iyadoo uu ku jiro cibaadadii buu haddana business meesha ku samayn karaa. Haddana waxaa lainoo sheegay ashahru alxaraam, bilo waxaa jira afara oo ah Dulqicda iyo Dulxija oo Muxaram, saddexdooda way israacsan yihiin, iyo Rajab oo gooni u taagan. Afartaa bilna dagaalka waa mamnuuc. Waxaa la rabaa dadka inay saa isdhex mari karaan, isku dhex gooshi karaan, oo la kala guursan karo, la isku safri karo, oo dadku aanay istaabanin oo danihiina ku jira. Hadigii iyo qalaa'idii beytka ilaahay loo dhigayana waxaa la yidhi yaan la taabanin, si markaa neefkiiyo beytka ilahay u socdo. Waa nasoo maray, nasoo martay fii bidaayati suurati almaa'ida nagu soo martay. Ilahay marka wuxuu leeyahay jacala allahu, ilaahay wuxuu yeelay alkacbata, kacbadii wuxuu ka yeelay ka bedelo albeyt alxaraama, beyt alxaraam, qiyaaman midkii muraad toosiye ah ee muraad qumye ah buu linnaasi dadka ugaga yeelay. Washahra alxaraama, bishii ashahru lxaraam, marka jinsi ahaan baa la cabiraya, iyo washahra bishii alxaraama ee xurmadda lahayd, iyadu wax walbaba ay ka caaganayd oo aanan waxba lagu dulmiyi karin, dhiig lagu daadin karin, damqad markaa aanan dareen la gelin karin, oo dadkii xoolahooda ay amaan ay ku helayaanna ilahay wuxuu ka dhigay qiyaaman linnaas buu ka dhigay. Waalhadya, ashkinkii iyo neefkii hadyigii ahaa beytka ilaahay la geynayana ilahay wuxuu ka dhigay mid muraadtoosiye ah. Waalqalaa'ida, neefkii isagana meyraxda loo xirayey ee beytka ilaahay loo dhigay ay waajibkana ay tahay inaan loo banbixinna ilahay qiyaaman buu ka dhigay. Daalika kaas aanu soo sheegnay ilahay subxaana ama sharaca dalika ayuu tashriiciyey jala wacalaa litaclamuu inaad ogaataan ana allaha ilaahay yaclamu inuu og yahay maa fi samaawaati, cirarka wixii dhexaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada wixii dhexaaday, iyo wa ana allaha ilaahay bikulli shayin, shay walbaba, caliiman inuu og yahay. Iclamuu, ogaada oo xisaabta ku darsada, ana allaha ilaahay shadiidu alciqaabi, ciqaabkiisa inuu daran yahay, wa ana allaha ilaahayna ghafuurun inuu dembidhaaf badan yahay, raxiimun uu naxariis badan yahay. Walidalika culamada waxay yidhaahdaan latiifada ku jirta in cadaabka lasoo hormariyo oo gufraanka dib loo dhigaa waxay tahay qofka dabcan wanaaga adigu qabatay runtii wax uu ku geysanaya markaa laa yadur, laakiin inaad dembi gashid oo qofkii dembigii uu ku naar mutaysto Oo Ilaahay uu kaga fogaado oo Rasuulka sal lla ly sl waddadiisa waddaan ahayn uu raaco, taasaa marka daran. Markiiba marka waxaa lagu soo hormarinaa newska culus, akhbaarta teeda culus oo ah ana Allaha shadiid alciqaab, iyadoo ugu horeysa. Maa cala arasuuli, rasuulka Maxameda dushiisa ma ahaanin, ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane. Wallahu Ilaahay yaclamuu ogyahay maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo maa taktumuuna, waxaad qarinaysaan. Qul waxaad tidhaahdaa: laa yastawii, jinjin ma aho, ma sinna, alkhabiidu kan xun iyo watayibu kan wanaagsan, walow acjabaka, haba ku yaabgeliye eh, kahratu alkhabiidi, kuwa badan, kuwa xun badnaantoodaba ama waxa xun badnaantiisba cajabba ha ku geliye eh, ma sinu Ilahi subxaana wa tacaala u leeyahy. Qur-aankana waa lana soo yiri: wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah. Markay taagan tahay xaq iyo baatil, kahrada wax laguma halbeego. Markay taagan tahay xaq iyo baatil la raba in la miisaamo, badida wax laguma halbeego ee waxa wax lagu beegaa yani xaqa yaa raaca wey. Yani kam min fi'atin qaliila halabat fi'atan kathiira. Lakiin haddaad dhahda wadar iyo waaxid yaa waalan oo aad dhahdid kuwa halka dadka badanba xaqa uu jiraa, khatarteeday leedahay. Ilahay marka wuxuu leey: fattaquu Allaha, Ilahay ka baqa, yaa uli lalbaabi, dadka indheergaratada ahow, Ilaahay ka baqa, lacalakum tuflixuuna, ay likay tuflixuu, saad u liibaantaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muminiinay, laa tas'aluu, ha weydiinina, can ashyaa, ashyaa yaan la weydiinin nebiga, ashyaadaasoo in tubda lakum, haddii laydiin muujiya waxa ay tahay oo aad ka jawaab dalbaysaan, tasu'kum, idin murjinaysa. Wain tas'aluu, haddaad weydiisaan, canha, ashyaadaas, xiina yunazalu alqur'aanu, goorta qur-aanka la soo dejinayana, tubda lakum, waa laydiin muujinaya. Cafa allaahu, Ilaahay baa cafiy, canhaa, taas oo ashyaadii hore u tagtay. Wallahu Ilaahay hafuurun, allihii dambi dhaaf badan weeye, xaliimun, ee dulqaad badan. Qad sa'alahaa, waxaa weydiiyey, qowmun, dad baa weydiiyey, dadkaasoo min qablikum, idinka idinka horreeyey. Huma asbaxuu, waxay noqdeen, bihaa ay bisababi su'aalihim, su-aalaha nebiga ay weydiin jireen, kaafiriina, kuwii ku gaalooba. Ilan jawaabtii waxay keentay inayba ka fogaadaan. Halkaana waa rag baa nebiga isaga iman jiray, su-aal unba iska weydiin jirin, ilaa mid intuu yimid yuri: yaa Rasuul Allah, ayna abi, aabbe halkuu ku dambeeya? Xadiidkii Muslim. Kadib li abi wa abuuka fi nnaar. Yani waxaa laga yaabaa maanta haddii lagu yidhi aabbahaa naar buu ku jiraa, xiina yunazilu lqur'aanna ay soo degta, khatarteeday leedahay. Iyo markii nabiga sala Allah alay wasalam uu yihi: xaj baa idinku waajiba, afii kulli caam ya Rasuul Allah? Oo nebiga uu ka aamus. Sanad kasta miyaa la iska rabaa? Nebiga hadduu nacam dhihi lahaa, sanad kastay nagu waajibi lahayd. Marka su-aashu haddii aanay macno ku fadhiyin lama weydiiye wey, ilaa allahuma in xukum diina ay su-aashu ay kaaga xiran tahay mooyaane. Halka kanna waxaa loo baxayaa caadadu ay lahaan jireen nimanka mushrikiinta ah. Waxay lahaayeen dhaqan aad iyo aad u foolxun, waxaana laynoogu sheegi doonaa fi suurat Alancaam iyadoo faahfaahsan: wajacaluu lilahi mima dara'a min alxarthi walancaami nasiiba faqaluu hada lilahi bizacmihim wahada lishuraka'ina fama kana lishuraka'ihim falaa yasilu ila Allah wma kana lilahi fahuwa yasilu ila shurakaa'ihim sa'a ma yaxkumuun. Wakadalika zayana aayadahaas iyo aayad oo qaaluu ma fi butuuni hadihi, aayadaha ka dambeeyo oo dhan faahfaahinteeda aayadan waxaa lagu faahfaahiyey aayadaha fi suurati Alancaam. Marka waxay samayn jireen neefka, neef baa dhagaha inta laga jarjaray, waxa la neefka kan laga bilaaba maanta waxaa loo daaya dawaaqiiddii baa iskale, shayaadiintii iyo jinkii baa iskale. Hadda kadib lama manac, yani wax intifaaca lagama raadin karo. Waa saa'ibo, faraha laga qaadaya neefka, waa daysano, waxaa loo daayay aalihadii baa iskale. Neefka kan soo maaha, maadaama intaasoo dhadig ay markaa hashanu ay xiriirisay, wax laba aanu ku jirin, ha la sii daayo, aalihada iskale. Owrka kan soo maaha, maanta laga bilaabo lama raran doono, waxaa iskale khalaas dawaaqiiddii baa iskale. Ilahay marka wuxuu leeyahy: waxaan idinku aad samayseen Ilaahay ma sharciyeyn. Maa jacala Allahu, Ilaahay ma sharciyeyn oo ma yeelin, min baxiiratin, neef dhagaha laga jarjaro, walaa saa'ibatin, mid daysan ah Ilaahay ma keenin oo laleeyahay aalihada loo daayay, walaa wasiilatin, mid waxbay xiriirisayo intaasoo dhadig bay xiriiriso lab aanu ku jirin laleeyahay shaydaanka iska lehna Ilaahay ma sharciyeyn, walaa xaamin, rati aan la raranayn Ilaahay subxaana wa tacaala ma sharciyeyn. Walaakina aladiina, laakiin wixii, kafaruu, gaaloobaa, yaftaruuna, uumanaya, cala Allahi, Ilahay dushii, alkadiba, been, wa akharuhum, badankooda, laa yacqiluuna, maba garanayaan. Ila neefka kan markaa ilaah baa iska leh, aalihaha iska leh, iyo dawaaqiid macaqliba. Qur-aanka waxyaabaha ugu badan uu la dagaalama, uu haydaarteeyey oo sida ba-an u radiyay waxaa ka mid a waxyaabaha xataa loojiga aanan ku dhisnayn qadiyano ay ka mid tahay. Runtii tafsiirkii hore nagu soo martay iyadoo faahfaahsan waan aragnay. Runtii waddankeena runtii waa ku aragnay digaagga aad arkaysaan inta baalka looga xiro bahal yaroo warqad yar iyo neef inta la sumadeeyo qoorta inta wax looga xiro la yidhaahdo waxaa iska leh Qaaleta iska leh, sabca iska leh, jinfulana iska leh, baraakiin baa iska leh, waan arki jirnay. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha shirkiyaadka oo naga soo gaara meelaha. Ilahay marka wuxuu le: waidaa qiila lahum, haddii lagu yidhahda, tacaalow kaalaya, ilaa maa anzala Allah, wuxuu Ilaahay soo dejiyey, wa ila rasuuli, rasuulka Maxamed, qaaluu waxay leeyihin: xasbunaa, waxaa nagu filan, maa wajadnaa calayhi, waxaanu ka soo gaarnoonu ka helna, aabaa'ana, aabbayowgeen, intaasaa nagu filan. Awalow kaana aabaa'ahum, halkan taqdiir baa ku jira marka, ayatbacuunahum, ma iska raacayaan, walow kaana aabaa'uhum, aabbayaashoodba hadday ahaadaan, laa yaclamuuna, kuwaanan garanayn, shay-in waxba, walaa yahtaduuna, waddada saxdaana aanan ku hanuunin, oo ma iskaga daba faylayaan buu Ilahi subxana wa tacala leh. Halkan marka caqliga dadkan maxaa ka qaaday? Taqliid baa ka qaaday, imitation. Dad baa samayn jira, waan samaynaynaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniina, calaykum ay ilzimuu, laazima, anfusakum, nafafyaashiina, idinka iska adkaada. Laa yadurukum, idin waxyeelayn mayo, man ruux dalla lumay, ida htadaytum, haddaad idinka hanuuntaan. Ila Allahi, Ilaahay xaggiiba, marjicukum, laabadkiinu ahaaday, jamiican, idaylkiin, fayunabi'ukum, Rabbigay wuu idiin waramayaa, bima kuntum tacmaluuna, ay bisababi bima kuntum tacmaluuna, waxaa samayn jirteenna Ilahay baa idinkaga warramaya. Aayadan waxay ka mid tahay aayadaha tafsiirkooda ishkaalka culimmadu ay runtii aqwaal tiro badan baana soo martay, laakiin iyadoo duuduuban ee aayadda laga fahmi maayo inuu qofku yidhahdo alamru bimacruuf annahy can munkar baan ka seexanaya, marba haddii Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi ida htadaytum, anna barkintaan dheeraysanay. Aayadda laga fahmi maayo. Aayaddu siyaaqa ay ku timid, kow horta aan milicsano siyaaqa ay ku timid. Nimankan markii lala hadlay, waidaa qiila lahum, arag, waa la wacdiyey, waa lala hadlay. Waidaa qiila lahum tacaaluu ilaa ma anzala Allahu ila arasuul, waa lala hadlay, waa la wacdiyey, way dhegaysan waayeen. Dadka muslimiintana hami diineed baa ku jira, arrinkii bay u damqadeen. Waata Nebiga: lacalaka baaqicun nafsaka calaa aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan. Maxamedo, waxaabaa laga yaabaa nafsadaadaad halaagaysaa, saad u leedahay dadka may hanuunaan. Xaaladdaa haddii marka la gaaro, intaad wax sheegtaan laydinka dhegaysan waayo, adigu marka taada ilaashawi. Ee macnaheeda maaha kow baan fadhiisanaya ida htadaytum baa layidhi, laakiin waa goorma? Waa bacda markii bayaankii la guto. Culimmada qaarkoodna waxay tilmaameen nimankii Yahuudda iyo Nasaarada ahaa suuradda bilowgeeda ilaa aayadahan aanu ka soo gaarn iyagaa laga hadlayay, lala hadlayay, wax loo sheegayay, arrinkooda Ilahay subxaana wa tacala uu faahfaahiyey. Hadday wax dhegaysan waayaan, laa yadurukum man dalla ida htadaytum, waa markaad dacwadii iyo mas-uuliyaddii markaad godatid kadib weeye. Wixii intaa ka soo har adigu laguma saarin qofka kan halkuu ku dambayn doono, adigu shaqadaada maaha. Waa halkii ninkii qoray kitaabkii dhihi jiray ducaatun laa qudaat. Innaga ducaad baan nahay, lakiin dadka ma xukminayno ninka inuu naar gelayo, inuu janno gelayo iyo halka ku dambayn doono. Innaga lanoo dirsan, innaga waxa lanoo dirsaday inaan dadkii dhahno waxaan waa khayr, waxaana waa shar, oo dadkii markaa lagu baraarujiyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum, aayadahan harsan, siiba aayadda ugu dambaysa, waa saddex aayadood oo darsigana ka harsan. Aayadda ugu dambaysa siiba waxay dhahaan waa aayadaha ugu ishkaalka badan fi lqur'aani alkariimi, hadday noqon lahayd macnan, hadday noqon lahayd icraab. Isku duuduuba, waxaa safray Tamiim Addaarami iyo Cadiy ibni Xaatim ayaa safar galay, waana sida xadiidka Bukhaari marka uu warinayo. Kadib nin baa reer Bani Saham oo iyagii la socday ayaa halkaa ku sakaraaday. Intuusan dhiman ka hor buu marka dardaaran wuu dardaarmay. Wuxuu ka dardaarmay faraanti yar oo dahab ka samaystay in reerkiisa marka la geeyo oo loo geeyo. Dardaarankii sidaa buu ahaa. Kadib nimankan way soo laabteen, waxba markaa ma soo gaarin. Reerkii oo dacwo ayaa Nebiga sal alla alay wasalam u yimid. Kadib nimankii baa la qabsoo, waxaa la yidhi: aawe wixii laidiin soo dhiibay? Markaas annaga waxba maynaan arkin. Kadib suuqaa laga helay isagoo wareegaya jaamkii dahab ka samaysnaa, yani oo markaa ama ha noqdo bahal yaroo weela ha noqdo, ama riwaayaadka qaarkood tacliiqaadkooda ama fargashi ha noqdo, ama shay kale ha noqdo, wa calaa kullin waa nooc sidaas oo kalea. Ilmuhim, markii iyaga loo yeeray oo la yidhi waxaa ma dhacday ama waxaan ma dhaceen, xoogaa waxay bilaabeen inay markaa ka labalabeeyaan amaba ay dafiraan. Kadib waxaa la yidhi hala dhaariyo reerka kan leh, dhaxal baa naga maqan, wasiyadii wiilkii inaga naga dhishana nimankaabaa marsaday oo waxba nama soo gaarin, waa in loo dhaarto. Dhaarta marka waa tan meeshan aayaddu marka ay muujinayso Qur-aanka. Marka waxaa kaloo la tilmaamayaa masalada hadda waa shahaado oo meelah iyo wasiyada. Wasiyadu iyadu way sugantahay, laakiin shahaadadan hadda la tilmaamayo laleeyahay sidaa ha la sameeyo, culamadu waxay tilmaamaan inay mansuukh ay tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniinay, shahaadatu baynikum ee yamiinu maa baynikum buu leeyahay alimaam Atabari. Dhaarta dhexdiina ahaatay Aad isku dhaaranaysaan, idaa xadara, markuu ku yimaado, axadakum midkiin, almowtu, geeri ay ku timaado. Yacni marka kan maaha markuu dhinto maaha, waa markii calaamadihii xaraaruga uu helo oo qofku xaalad xun uu marayo. Xiina alwasiyati, waqtiga dardaaranka, markii geeri ay ku timaado, ay idaa wajada asbaaba almowti, calaamadihii astaamihii muujin lahaa qofka kan inuu adduunyadan uu ka socdo marka ay kusoo daahiraan, xiina alwasiyati, dardaaranka waqtigiisa, ithnaani, laba ruux wey, laba ruux ayaa dhaaranaya. Marka jumladda waxay isugu xiran tahay yaa ayuha aladiina aamanuu ay yamiinu maa baynakum ama maa baynikum ithnaani, halkaa way jumladda saasay marka isku xirantah. Ithnaani, laba ayaa dhaaranaya, labadaasoo dawaa cadlin, cadaala u saaxiiba, oo minkum, idinka idinka mida, aw aakharaani, ama laba kaloo, min hayrikum, idinka aanan ahayn. Culimadu waxay yidhahdeen dawaa cadlin minkum min almuslimiin, aw aakharaani min hayrikum min hayri lmuslimiin, dadkaana muslimiinta ahayn oo dhimiyiinta, cidday doontaba ha noqoto. In antum, idinku, darabtum, haddaad ku safartaan, fi lardi, ardada, oo fa asaabatkum, ay idinku timaado, musiibatu lmowti, geeridii musiibadeeda. Ilahay musiibo ka cabiray. Walidalika waxay leeyihiin in mowtku inuu musiibo uu yahay waa kan qur-aankaa sheega uu tilmaama musiibatu lmowti markay idinku timaado, saasaad dardaarankiinu waa sidaa wey. Taxbisuunahumaa, labadaa oo aad xayiraysaan, min bacdi salaati, salaada casir ka dambow baad xayiraysaan. Taxbisuunahum waa maxay? Salaada casir marka la tukada kadib baa labadii nin lasoo istaajinaya, dadka hortooda la keenaya. Fa yuqsimaana, way dhaaranayaan, billaahi, ilaah bay ku dhaaranayaan, in irtabtum, haddaad ka shakidaan oo shaki idin soo galo. Yaquulaani, waxay leeyihiin marka, laa nashtarii, siisan mayno, bihi, ilaahay subxaana wa tacaala magiciisa, thamanan, ma siisanayno xoolo, walow kaana, haba ahaade eh, waxa aanu ka markhaati kacayno ama aan ku markhaati kacayno, daa qurba, mid xigta iyo xigaal u saaxiib ha noqde. Walaa naktumana, qarinayna, shahaadat allahi, ilaahay markhaatidiisa, inaa inagu idan haddaanu qarina, la min alaathimiina, kuwa dembaabay baanu nahay. Saabay dhahayaan. Labadii nin dadkay hor imaanayaan. Salaadan waa bacda salaati alcasr. Sababta loola beegtana waxay tahay waa waqtiga shiftigu uu dhacay wey, malaa'igtii hadda inala joogtay way isbedelayaan. Yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikatun bileyl wa malaa'ikatun binnahaar, markuu nabiga sal ly slam uu lahaw waa almashhuud wey, waa salaadaha culus oo culimmadan ay ku fasireen markayna soo martay xaafidu cala asalawaati wasalaati alwusta. Way dhaaranayaan. Ilahay marka wuxuu leeyahy fain cuthira, haddii la ogaado, calaa annahumaa, labadaas la dhaariyey, istaxaqaa, inay mutaysteen, ithman, dembi, oo ah inaysan dhaarta ka run sheegin haddii la ogaado, ama baqa uu soo galo ay ka labalabeeyaan, fa aakharaani, laba kale ayaa yaquumaani, istaagaya, maqaamahumaa, booskooda istaagaya. Kadbad ilkal marka usoo bood marka, fa aakharaani, laba kalaa, yaquumaani, istaagaya, maqaamahumaa, booskooda, labadaasu al awlayaani, ee meydka xiga, oo min aladiina, kuwii xaggooda ka ahaaday, istaxaqa calayhim, iyaga mutaystay in loo dhaarto mutaystay. Aayaddan marka waxaan leenahay laba nin kale, ilaan labada nin wax lagu amaanaystay ee layidhi reerka gaarsiiye amaanadan, markay dhaartaan oo yidhahdaan inagu waxaa maynan arkin, waxa la sheegayn waxba kama jiraan. Qoladii kale haddaanay ku qancin dhaarta oo irtiyo uu soo galo, rayb iyo shaki uu soo galo, laba ninoo iyaga ka mid ah soo istaagay, halkiiba iyaguna soo istaageen, way dhaarayaan, way dhaaranayaan. Waxay leeyihiin la shahaadatuna, fa yuqsimaana, way dhaaranayaan, billaahi, ilaah bay ku dhaaranayaan, oo yaquulaana, waxay leeyihiin la shahaadatuna, inaga markhaatideenna, ama la shahaadatuna, dhaarteenna dheh, la shahaadatuna, dhaarteenna ayaa axaqu, ka xaqnimo badan, min shahaadatihima, iyaga dhaartooda. Wama ctadayna, inagu maynaan xadgudbin, inaa idan la min aldaalimiin, haddaanu xadgudubnana dad waxaan nahay marka daalimiin. Haddaba maxaan samaynaa marka? Wejka ugu sahlan baanu qaadinay, qofka raba intaa in ka badanna kii hore u laabanaya. Labadii nin ayaa laga shakiyey, dhaartoodaa laga shakiyey. Waxaa shahaadada meesha ku jirto dhan waxaa ku fasiraysaa dhaar, maaha tii markhaatida maaha. Wax alla wixii meesha ku yaal shahaadatu baynikum ay yamiinu baynikum, dhaartiina wey. Walaa naktumu shahaadat allahi, ay bimacnaa dhaarta ma qarinayno. Fain cuthira calaa anahuma istaxaqa ithman faaakharaani yaquumaana maqaamahu, ilaa laga gaala shahaadatuna. Fain cuthira calaa anahumaa, labadii reerka, yani labadii amaanada loo soo dhiibtay, haddii la ogaado inay istaxaqa ithman, ay been la yimaadeen oo dembi mutaysteen, fa aakharaani, laba kale ayaa yaquumaani, istaagaya, maqaamahum, booskoodii, halkan baa intay iyaguna soo istaagayaan, labadaasoo min aladiina, kuwii xaggooda kasoo jeeda.
Istaxaqa calayhim, iyaga ku mutaystay, xaqa u lahaa oo leh waxbaa naga maqan. Labadaasu alawlayaani ee xigtaw ah ee xiga bilmayiti xiga, fayuqsimaani billah, iyaguna way dhaaranayaan. La shahaadatunaa, dhaarteenna bay leeyihin, dhaarteenna axaqu ka mudnaan badan in la dhagaysto min shahaadatihimaa, labadaas dhaartooda. Wama ctadayna, inagu maynaan xadgudbin, ina inagu idan haddaanu xadgudubno la min aldaalimiina, daalimiintaanu ka midnahay. Ilahay marka wuxuu yihi dalika kaas oo ah labadaas in laba kale ay ka daba timaado oo ay cirbiyaan oo ay radiyaan ayaa adnaa u dhowaan badan an ya'tuu inay la yimaadaan bishahaadati dhaarti calaa wajhiha sida ay tahay, aw yakhaafuu amaba inay baqaan an turadda in la celiyo aymaanun dhaar bacda iimaanihim iimaan dhaartooda kadib. Yacni taabaa waxay keenaysaa markay og yihiin in laga daba dhaaran doono, waxaa laga yaaba inay intay baqaan oo is yidhahdaan bal isilaaliya, ilan waa laydinka daba hadli doonaa oo saa laydinkuma dayn doono. Wattaqu llaha, ilaahay ka baqa, wasmacuu, ilaahay maqla. Wallahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomka ma hanuuniyo rabu alcaalamiin alfaasiqiina marka iyagu fallaagoobay. Wabillahi towfiiq.